Baaraka Allah. Waxaan leeyahay markaa gebagabada, nin baa la yidhi nala taliyo, wuxuu yidhi tala ninkii weydiinayo toobadda ha seegin, tala ninkii weydiinayo toobadda ha seegin. Adduunka wax yaalo dhan kulligood waxaa ka qiimo badan xubu nabiyi sala Allahu alayh wasalam, xubu nabiyi sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu ku yidhi siidaa Nebi Maxamed, dib dambe yaan lagugu arkin. Ninbuu xubu nebi waxaa lagu garanayaa qofka markii xadiidka loo sheegay hadduu yidhaahdo amarna waa qaatay inuu yidhaahdo, hadduu nahyi yahana wixii laga rab inuu ka haro. Nin baa nabigeena gacanta isagoo dad salaamaya gacanta u soo taagay, kolkaasuu nabigu gacantiisii ka ceshaday. Nabigu gacantii buu ka ceshaday. Maxaa jira uu yidhi ood ii salaam weydi yaa Rasuul Allah? Dhimbil naara yaa mid adinka idinka mida gacanta ugu jirtay, dahab baa ugu jiray. Kolkaasuu siibuu tuuray, markaasuu gacanta nabiga u soo taagay. Nabigu waa salaamay, nabigu waa salaamay. Fiiri haddaba arrintaas. Markuu nabiga salaamay yaa dadkii meesha joogo saxaabada waxay ku yidhaahdeen qaado oo dahabkan sii ahalkaaga ama xaaskaaga sii ama dad kale taa ku intifaacana sii. Meeshii rasuulka oo ku tuuray wallaahana ka qaadiyey. Nabi Maxamed baa tuuray, meeshuu ku tuurana ka qaadi maayo. Nabi Maxamed baa tuuray, meeshuu ku tuurana ka qaadi maayo. Seen ugu intifaacaa wuxuu Nabi Maxamed gacantiisa ka tuuray, yani meeshuu gaara fiir. Waxaan idin leeyahay waxa weeye, marka haddii lagu yidhaahdo Ilaahay baa diiday, diid wax. Nebi Maxamed jacaylkiisana waxaa ka mid ah inuu waxuu amray aad raacdid intaad kari kartid, waxuu kaa reebana aad ka hartid, ka mid aad ka hartid. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahu. Waxaan idin leeyahay waxa weeyaan, meeshan wax la isku dhejiyo adduunya la yidhahdo ma jiraan, wax badan ma aha. Shalay wadaadadii dhisay masaajidkan mid ka mid a doraad mayna wax lagu tukanaya halkan ma ahayno. Wadaadadii masaajidkan dhisay oo u ordaayey mid ka mid a mayna doraad wax lagu tukanaya yaa kan jooga marka yaa waaye, inta kaloo joogtana saas waaye. Meeshan haddaad isku adkaydood meel gawaan ahoo cidla ah, gawaanka dadkuma wada yaqaanaan u malaynaya, meel dibir ah, waxba oolin oo qalax ah oo wax loogu xisha aan la arkinin, haddaad isku adkaydo adoo lagu leeyahay khayrku waa kaasi raac, ka warran. Ilaahu tan ha ka dhigin waxaad noogu deeqdoo dhan ha ka dhigin. Ilaahu khayrkaaga aakhara ha naga qadin. Ilaahu aarka.